Filimkani waxaa ku jira muuqaalo aan u habboonayn dadka aadka u da'da yar. Gobolka Sinai ee dalka Masar waa meel qurux badan oo saxaro ah, waxaana maamula Carabta Badawiyiinta ah. Dowladda Masar awood badan kuma laha halkaasi. Halkani oo ah 60,000 oo iskuweer waxaa ku safra dad badan oo qaxooti ah una badan dalkaasi Eritereya, kuwaasi oo doonaya inay ka gudbaan xadka dalka Masar iyo Israa'iil u dhexeeya. Laakiin dhibka ay kala kulmaan dadkaasi waa mid ku argagixgelinaya shakhsiyaddaada: xabsi iyo kufsi loo geysto, dil joogto ah iyo in lagala baxo qaybo ka mid ah jirkooda. Xamdi Casaasi waa madaxa sare ee hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ee ka jirta dalkaasi Masar, wuxuuna soo bandhigay dhibaatooyin xooggan oo lagu hayo dadka qaxootiga ah ee ku nool dalkaasi Masar, gaar ahaan kuwa u dhashay dalkaasi Eritereya. Xamdi Casaasi waxa uu sheegay inuu hayo caddaymo cad, kuwaasi oo sawiro uu ka qaaday meydad laga helay saxaraha dalkaasi Masar. Wuxuuna sheegayaa in dhammaantood halka ubucda ah ee laga wada qalay, gacmahana laga wada xiray. Casaasi uu intaasi ku daray in uu og yahay halka lagu fuliyey qaliimahaasi iyo dadkii fuliyey in ay yihiin dadka Carabta ah ee Badawiyiinta ee saxraha ku nool. Keliyaha iyo beerka ayaa waxaa inta badan lagala baxaa dadka qaxootiga ah ee doonaya inay ka tallaabaan xadka dalka Masar iyo Israa'iil u dhexeeya.
Yeah? They start to make their bad business. After take whatever they like, or the doctor chooses from this body, after take the body and take it away to the desert.
Haddaba gudaha caasimadda Masar ee Qaahira waxaa sawiradaasi loo bandhigay dhakhtar lagu magacaabo Fihri Saalax oo takhasus ku ah qalimada sharci darada ah ee lagula kaco bini'aadamka. Wuxuu sheegay dhakhtarka qalimada lagu sameeyey meydadkaasi in lagu sameeyey inta aysan nafta ka bixin, wuxuuna dhakhtarka ku daray in halka qalimada lagu sameeyey ay tahay meelo u dhow kelyaha iyo beerka.
And this is also the area of liver and kidney.
Yes, it is the area here. It is near the liver and near the kidney here. Kidney here and the liver here.
So you could open here and then just take it out.
Yes, And take it.
Dhanka kale, baaritaano dheeri ah oo la sameeyey ayaa sheegaya in Badawiyiinta ku nool dalkaasi Masar, gaar ahaan Sinai, in ay dhibaato kula kacaan dadkaasi haddii aysan keenin lacag madax furasho ah. Mid ka mid ah dadkaasi Badawiyiinta ayaa muuqbaahiyaha CNN-ka u sheegay in ay jirto dhibaato xooggan oo lagu hayo dadkaasi qaxootiga, waxaana laga duubay waraysi oo xagga taleefanka ah.
عمي دكاترة من مصر، اللي عنده عيل كليته الخاصة، اللي عنده مش عارف ايه، عادي يعني زي قطع غير عربية. المعلومات اللي عندي السواركة بيجيبوا الدكتور هذا وبيضرب حسابي يا عمي انه جاب فلوس مثلا 1000 دولار، لا حنبيع اعضاءه بيجيب يمكن 100,000 جنيه، عاوز 20,000 دولار حاجة زي كذا. انا المعلومات اللي عندي بتقول ان معاه ثلاجه زي حاجة مصبره كده، بيشيل الحاجة هذه تقعد مثلا 6 ساعات او حاجة زي كذا. بعد اخذ الاعضاء طبعا بيبيع هذا، بيبيع بيروح بيها هناك وبيشتريهم طبعا وبيعمل شغله فيهم.
Imise qaxooti ah ayaad is leedahay waa ay dhinteen qiyaastaada ama ogaantaada? Imise qofood ayaa dhintay qaxooti ah?
والله انا بفتكر يعني الالاف بالنسبة عن طريق الصعقات الكهرباء والموت الفجائي، وخليك بقى من العمليات الجراحية والاخذ الاعضاء والكلام هذا يعني، وخليك بقى من الحراس على الحدود برضه.
Haddaba dhowaan ayay ahayd markii muuqbaahiye ka mid ah tiiviyada Soomaalida ee uu soo tabiyey barnaamij uu ku sheegay Soomaali dhibaato xooggan loogu geystay dalkaasi Masar. Inkastoo wixii dhacay Alla weyne uu og yahay, waxaase warbaahinta Soomaalida weli ka muuqan in aysan anshaxa islaamnimada iyo midda saxaafaddaba u bislayn, kuwaasi oo meydadka dadkaasi ku baahiya warbaahinta iyo baraha bulshada. Si waliba ha ahaatee, waxaan shaki ku jirin dadka dhibaatada xooggan ee loogu geysto dalkaasi Masar inay ka mid yihiin Soomaalida ama shucuubta ka soo jeeda Geeska Afrika. Haddaba halka lagu magacaabo Sawaarka waa deegaan ka mid ah gobolka Sinai ee dalka Masar, waxaana si daran ugu socda ka ganacsiga dadka bini'aadamka ah jirkooda ama unugyadooda, waxaana dadka dhibka ah loogu geysta ugu badan Eritreyaanka, Itoobiyaanka, Suudaan iyo Soomaalida oo aan ahayn kuwo aan aad u badnayn.
Dhanka kale, deegaanka ugu badan ee dadka qaxootiga dhibka loogu geysto dalkaasi Masar ayaa waxaa ah Al Cariish, waana meesha ugu badan ee dhibka uu ka dhacay. Waxaana dariiqyada deegaanka Al Cariish laga helay dad si xun loo jirdilay, misna lagala baxay qeybaha ugu muhiimsan ee dadka. Haddaba ugu dambayntii, dhibkaasi loo geysanayo qaxootiga kasii baxsanaya dhibka ka jira dalalkooda ayaa waxa ay maskaxda ku hayaan in dhibaatadaasi ay kasii horayso, waxayse dhagaha iyo indhaha iska tiraan markii lagu wargeliyo in dhibaato xoogan ay ka jirto saxaraha ay doonayaan in ay ka tallaabaan. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka dhibka xooggan loogu geysto Masar, Libiya, Koonfur Afrika iyo dalal kale oo dhowr ah.